Maanta ay bisha tahay toddobaad 21, sanadkuna uu yahay 2026, anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, waxaan joogaa magaalo madaxda gobolka ee maamulka Galmudug State ee Dhuusmareeb. Waxaa ila joogaa xubnihii guddiga madaxa bannaanaa ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, commissionerskii badankooda. Waxaan u nimidnana dardargelinta howlaha doorashada, insha Allahu tacaala, ay dhici doontaa dhowaan, ka dhici doontaa Galmudug State, oo ah doorashadii isku sidkaneyd, isa saarnayd, oo ahayd golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Waxaan maanta la kulmay oo aan arkay ururada siyaasadda ee noo diiwaan gashan badankoodii oo noo yimid, oo aanu warbixinno kala qaadanay iyo diyaargarowgoodii iyo intaba, iyo codsi ay keeneen oo la xiriira in maalmo loogu daro doorashada, iyagoo markaas keenay reason ama sabab ay rabaan in dib loogu diyo. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, iyagoo ay caqabado badan kala kulmeen soo gudbinta liiska murashaxiinta, oo ay caqabado ay ka mid tahay CID da ay keeneen. Waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, inay yidhaahdeen waxaan u baahanaa more, maadaama ay tahay Galmudug dhul ballaaran oo baabuur lagu kala aadi karo, aysan ahayn dhul go'go'an oo u baahan keliya airlifts baabuur ay yihiin, inay u baahan doonaan more powerful dad ay u baahan yihiin, man power, shaqaalo culus inay qaataan. Marka codsigoodii waa dhegaysanay, weli go'aan kama aynan gaarin, laakiin waxaan jecelnaa, insha Allahu tacaala, commissionku ilaa maanta inuu go'aan la soo saaro arrimaha la xiriira. Still schedulekeennu anigu wuxuu nagu qoran yahay 25-ka bishan toddobaad oo ay Sabtiga soo socda, insha Allahu tacaala, inay doorashada dhacdo. Guddi ahaan waa diyaarsannahay. Shaqaalihii badankoodii trainingkooda waa noo bilaaban doonaan tomorrow. 25-kan wax walba annaga diyaar noo yihiin, insha Allahu tacaala. Saa la socotaana, doorashada inteeda badan waa ururay ka dhexaysaa. Marka ururadii badankooda 95% iyo ka badan waxay codsadeen in maalmo loogu daro doorashada, insha Allahu tacala. Waana qiimeyn doonaa go'aankaas. Waxaan kaloo maanta shir ballaaran la galnay hay'adaha amniga dowlad goboleedka Galmudug, bilayska, nabad sugidda, ciidamada militariga ah iyo dhammaan hay'adaha amniga ee kala duwan ee aan update kala qaadanay oo ah arrimaha doorashada iyo howlahaas ay u wadaan. Runtii waxaan ugu hambaliyeeyey shaqooyinka ay qabteen amniga xaggiisa iyo sidii fiicneed ay noola shaqeeyeen diiwaangelintii iyo kaarbixintii aan wadnay muddo ku dhow 8 bilood oo aan ka wadn deegaankan Galmudug. Waxaa mahaddaa iskale madaxweynaha hadda xilka haya, Madaxweyne Axmed Cali Kaariye Qoorqoor, iyo maamulkiisii oo si fiican noola shaqeeyey. Isla markaasna waxaan ka codsannay ama aan farnay inaan amniga ka wada shaqayn doono doorashada. Waxaan noo bilaaban doona training aan siin doono askarta, dhammaan hay'adaha amniga oo dhan ee la xiriira waajibaadkooda ah iyo qaabka u shaqayn doonaan maalinka doorashada. Marka insha Allahu tacaala hawsha halkaasay noo maraysaa. Reer Galmudug waxay base u yihiin ama tilmaan u ah tilmaanta dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya dadkii soo hogaamiyey badankooda dhulkan ay ka yimaadeen, saraakiishii dalka difaaci jirtay badankooda intay ka yimaadaan. Dad ehel u ah waaye mar walbaba dowladd inay garab istaagaan. Wixii laydinku yiqiinay ayna ka rabna inaad samaysaan. Goobo ka badan 200 oo goobood ayaa, insha Allahu tacaala, astaynay oo in laga coday ugu talagalnay. Dad gaaraya 200,000 in ka badannana waa noo diiwaan gashan yihiin, kaarbixintoodana waa badantaa, way qaateen. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, maalinkaas inaad codkiina ku cilbaxdaan. Laba doorashaa dhici doonta isku sidkan, golaha wakiilada oo gacan ah iyo golaha deegaanka gacanta kale ah. Waxaa laydinka rabaa inaad codkiina dhiibataan, futurekiina gacantiina ku jiraa. Shalay haddii jirta in oday dhaqameed u keeni jiray qofka in xukuma oo maalinku xilka qaaday kugu dambeysay, maanta wiilashiinni iyo gabdhihiinni ayaa, insha Allahu tacaala, aad dooran doontaan gacantiina. 4 sano ama 5 sano kadibnana qofkii fiicnaadana shaqada usii kordhin doontaan, kii kalena waa bedeli doontaan, insha Allahu tacaala. Dowladnimada Soomaaliya waa dedejinay. Dalkan doorashadiisa waxaan ka soo bilownay degmada Shingaani, iskuul ku yaallo la yidhahdo Sharif Qulatayn. Maalinkaan bilaabaynay doorashadu inay meeshan gaari shakaa nooga jiray. Maanta waxay maraysaa inaan marsiinayno inaanu baarlamaano, special South West, 95 xildhibaan oo ay soo doorteen shacab Soomaaliyeed oo ururo ku yimid, maanta ay mandate 5 year ay haystaan oo hogaamiye cusubna ay doorteen. Galmudugna waan ka sameynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ka samayn doonaa Hirshabeelle. Dalkuna doorasho noocaasaan qaban doonaa, insha Allah, oo hufan. Dadku hana aaminaan, shaqadana meel fiican u wadnaa, insha Allahu tacaala. Reer Galmudug, ha la soo baxo subaxa electionka, insha Allahu tacaala.